بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkeeni Alwajiiz fi Sunna Annabawiya lidoctor Saalex Ashaami xafidahu Llahu tacaala ayaan ku dhex jirnaa. Sheikhu wuxuu qortay qabtay baabu alislaamu yahdimu maa qablahu. Islaamku waxa uu dumiyaa oo uu tirtiraa wax walba oo dunuuba oo qofku intuusan islaamin ka hor uu la yimid. Qaala Allahu tacaala, Ilahay sareeyey waxau yiri: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Ilahi wuri xasanaadku waxa ay tabiyaan oo ay la tagaan oo ay buriyaan wixii sayi'aada. Dalika dikraa lidaakiriin. Kaasuna wuxuu yahay waano kuwa waansamaaya oo laleeyahay war wixii dembiga kaa dhacay Ilahay kafuur raxiima waa dhaafayaayo, diintaa iyo muslim noqo. Can Camr bni Caasim radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: falama jacala Allahu alislaama fii qalbii. Camr Caas wuxuu raggii islaam kasoo horjeeday ee Maka joogay oo dhibay ayuu kamid ahaa. Wuxuu leeyay markuu Ilahay qalbigeyga islaamka uu u sharxay oo Ilahay iimaanka u ila doonay, ataytu nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabi salaam baan u yimid. Faqultu waxaa yiri: absut yada yamiinaka fala ubaayicanaka faliubaayicaka. Wuxuu gacantaada fudiya rasuulka Ilaahayo, aan kula heshiiyey oon islaamka soo galay, mubaayaca heshiis aan kula galay. Qaala fabasada yamiinahu. Islam mar gacantiisa ayuu soo dhiibay inuu ninkaan gacan geliyo oo maxaa la heshiis uu la galo. Qaala faqabadtu yadaya. Wuxuu yiri ani gacantaydii baan ceshtay. Nabi slam gacanta uu soo dhiibay ayaan gacantii ceshtay buu yiri. Qaala nabi slam waxau yiri: maa laka yaa Camr? Camr ibni Caasow, maxaa kugu dhacay? Qaala qultu waxaa yiri: uriidu an ashtarid, aradtu an ashtarid. Wuxuu waxaan rabaa buu yiri inaan condition amba shardi aan ku xiro islaamnimadayda, condition amba shardi baan rabaa inaan ku xiro. Qaala nabi salaam wuxuu yiri: tashtaridu bimaada? Maxaad shardinaysaa? Maxaad rabtaa inaad maxaa lahay aad hesho? Maxaad wadataa oo shardiya? Qaala wuxuu qultu waxaa yiri: an yugfara lii, in lay dambi dhaafo. Sababtoo Camr ibn Caas waa sanaadidta uu dadkii Quraysh nabi salaam dhibay oo shaakil badan geystay oo dacwada kasoo horjeestay ayuu kamid ahaa. Marka wuxuu is leeyahay arrinkaagu arrin sahlan ma aha, dunuubtaad gashay dunuub yar ma aha. Marka sidaan islaam unbaa noqday keliya lagu dhaafi maaye, dee waxay u baahan tahay tan maxaa la in gogol loo fadhiisto oo maxaa laga wada hadlo. Islam wuxuu baldhageysa. Qaala wuxuu yiri: amaa calimta, Camarow, ma waadan ogaanin ana alislaama yahdimu maa kaana qablahu? Islaamka inuu burburinayo wixii ka horeeyey oo dhan, wixii dunuuba, fajaraada, faasiqnima, qurun ah oo qofku uu sameeyey kulligood. Mad qof markuu laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah looma haysto. Allahu akbar. Marka islam wuxuu leeyahy islaamku wuxuuba u yimidba inuu ku dahiro, nadiif kaa dhigo, sidii adoo xalay dhashay oo kaleeta ah. Adoo 70 jira ama 60 jira baad fujuur iyo faajirnimo. Walidalika ninka reer baadiya utay: rasuulullah, Ilaahay dembiyadeydii iyo qadaraadkaygii, waxaan khiyaamooyin samey, wixii fajaradaan samey, kulli baa lai dhaafay. Wax waa lagu dhaafaya. Allahu akbar. Yaa heli kara? Yaa la heli kara? Allah subxana wa tacala keliya unbaa samayn kara. Qaala wuxuu yiri: wa ana alhijra tahdimu maa kaana qablaha. Qofku inuu soo hijroodo, Maka kasoo tago oo Madiina soo aado, Ilahay wuxuu ku dhaafa dembiyadii wixii hore tagay. Wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablahu. Wuxuu yihi xajkuna wixii dunuuba qofku uu la yimid Ilahay baa ku tartaraya, lakin xuquuqda islaamku ma jirto wixii xuquuq uu leeyahay. Lakin maxaa leeyahay salaadu iyaduna macnaa salaamata qofkii xajiya oon xumaati la imaanin waxa uu noqonayaa isagoo hooyadii dhashay oo kaleeto. Allahu akbar. Sheikh waxa uu qabtay baabu alislaamu nasakha aladyaana asaabiqa. Islaamku waxa uu tirtiray wixii diimaha ee ka horeeyey. Qaala Allahu tacaala, ibsarey waxa uu leeyahy: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii raadiya islaamka waxaan ahayn diin ka raadiya, falan yuqbala minhu, Ilahay wuxuu laga ogolaan maayo. Wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Maalinta qiyaamana wuxuu kamid yahay dadkii hoogay. Wa qaala Allahu tacala, ilahay bisareeye waxa uu leeyahy: huwa Ilaahay aladii kii weye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun iyo wa diin alxaq iyo diin xaqa dhaba, liyudhirahu cala addiini kullihi, in diimaha oo dhan maxaa la uga kor noqdo. Marka alay slam diintiisa diinta ugu dambeysay way wixii ka horeeyay oo diimaha kulligood way nasakmeen oo wax ka jira ma jiraan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam anahu qaal, slam waxa uu leeyay: waladii nafsii biyadi, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, allihii Nebi Maxamed alay sl naftiisa Gacantiisa ku sugnaatay baan ku dhaartay, laa yasmacu bi, imaqli maayo, axadu min hadihi lumma, ummaddan qof ka mid ah, macnaa ummatu dacwa waay. Salam waa rasuul, maxaa lahay, athaqalayn alinsi waljinni waaye. Wuxuu iri yahuudiyun walaa nasraaniyun, ima maqlo qof yahuudi ama nasraani ah oo warkayga maqlaya oo risaaladayga gaarayso, huma kadibna yamuutu, dhimanaya, walam yu'minna, aan rumaynin, biladii ursiltu bihi, wixii layla soo diray. Waa maqlay in Nabi slam la soo diray, Maxamed risaaladiisa gaaray, warkiisii baa gaaray, kadibna asoo sidiisii ayuu ku dhintay oon rumaynin. Qaala ilaa kaana min asxaabi annaari. Wuxuu leeyay hadduu saa ku dhinto naar buu aadaya. Ila Ilahi subxana wa tacala diintan islaamka ayaa diinta nabi salaam loo soo dhiibay ayaa diimaha ugu dambeysa. Marka wixii ka horeeyey waagii ambiyadii ay noolaayeen qofka haystay de kaas waxaa weye warkama jiro. Laakiin qofki nabi salaam soo gaaray ee warkiisa maqlay ee islaamkan maxaa la aakhir risaala maqlay oo haddana rumeyn waaye oo sidaa ku dhinta, nabi salaam wuxuu leey jahanami naar buu aadaya. Sheekhu raximah xafidahu llahu tacaala waxa uu qabtay baabu man maata cala tawxiidi dakhala aljanna, qofkii tawxiidka ku dhinta janno ayuu gelayaa. Qaala allahu tacala, ibsariye waxa uu yihi: yaa ayuha aladiina akhyaar aamanuu, ilaahay rumeeyo, ittaquu llaha, ilahay ka cabsada, xaqa tuqaati, cabsi dhab ah, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo muslimiina mooye si kale ha u dhimanina, idinkoo laa ilaha illa allah maxamedun rasuulullah oo islaama dhinta ayuu ilahayna leeyahay. Can Abi Darin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, subxana slam waxau yiri: ataanii, waxaa ii yimid, aati min imaanaya oo min rabbi, rabbiga xaggiisa, ilahay xaggiisaa la iga yimid. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, aw qaala wuxuu yihi basharanii, wuxuu iigu bishaareeyey, annahu arrinku wuxuu ahday man maata, qofkii dhinta, min ummatii, ummadayda ka mida, oo laa yushriku billahi shay-an, aan ilaahay waxba la wadaajinaynin, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Allahu akbar. Wuxuu yidhi buri qofkii dhinta ee tawxiid ku dhinta jannada ayuu gelayaa. Qultu waxaa yidhi: wain zanaa wain saraq, ha zinayste waxba ha xadee, man jannuu gelaya? Qaala wanasla wuxuu yihi: wain zanaa wain saraq, ha zinaysto ama waa xado. Marka waxay leeyihin qofkan zinadan dembi ahaan buu ugu dhacay, laakiin hadduu xalaalaysto u yidhahdo zinada xalaal bay ii tahay, oo ogyahay in islaamku xaaraam ay ku tahay, amba maxaa la uu xado inay xaaraan ay tahayna uu ogyahay, oo uu la kac u sameeyo uusan ka tooba keenin, ka arrinkiisa waa adagyahay, ka arrinkiisa waa adagyahay. Laakiin qofka ibni aadamka ee ahlu tawxiidka, ahlu laa ilaha illa allah, ee dunuubta ka dhacda, ee maxaa la lahaa, haddii xataa uusan tooba keenin, taxta mashiiat illahi ayuu soo gelaya. Haddii ilahay doonana u dhaafaya, haddii kaletana maxaa la naar baa la geynaya, waa lasoo dahiraya asagoo nadiifa ayaa janno la geynaya, naar ku waari maayo. Marka ahlu tawxiidku haddii xataa ay galaan naarta, ahlulcilmi waxay leeyihin ku waari maayaano, aakhirkooda janno ayuu noqonayaa. Ilahu dunuubta naga ilaali. Shiikhu waxa uu qabtay baabu man maata cala alkufri dakhala annaara, ninkii wuxuu gaalnimo ku dhinta naar buu gelayaa. Qaala allahu tacala, wuxuu soo oriyey ilahay qowlkiisa: ina allaha ibaweyn, ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ilahay dhaafi maayo qofki maxaa ina allaha ibaweyn laa yakfiru, dhaafi maayo, an yushraka bihi, in isaga wax lala wadaajiyo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, intaa wixii kasoo horta qofkii uu doono ayuu dhaafaya. Can Mucaawiyata qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, suban alayh salaam baan ka maqlay oo oranaya, yaquul oranaya: kullu danbin, dembi dhammaantii, casa allahu, eeba wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yakfirahu, inuu dhaafo. Dembi walba ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu dhaafo, ila rajulu, qof mooye, yaqtulu lmu'mina mutacamidan, qof mu'mina ula kac u dilay mooye, qof mu'mina qof ula kac u dilay mooye, asagoo arkiisa waa adagyahay. Aw rajulu yamuutu kaafiran, ama qof gaalnimo ku dhimanayo. Islam wuxuu leeyahy ilaahay dembi walba oo aada la hortagto waa dhaafaya, xaqiiq ayuu ku yahay, laakiin laba qof loo dhaafi maayo. Qof mu'mina ula kac u dilay, asaga warkiisa waa dhab, laa xawla walaa quwata illa billah, ka tooba keeni, laakiin baabu tawbay furanta. Iyo qof gaalnimo ku dhintay, haduu ku dhintay waa khalaas, isaguna jahanam u aaday, walciyaadu billah. Subxaan allah. Sheikhu waxa uu qabtay baabu azamanu aladi laa yuqbalu fiihi iimaan, waqtiga aan iimaanka la ogolaanayn, maana zamanka haddii la gaaro qofku iimaankii hadduu harumeeyo uusan waxba ka jirin. Qaala allahu tacaala, ibn sariye wuxuu yihi: yowma maalin ya'tii bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayadihiisa qaar ka mid a imaan doonaan, laa yanfacu nafsan, naf anfici mayso, iimaanuhaa, rumaynteeda, lam takun aan ahaanin, aamanad tii rumaysay, min qablu, horay. Macnaha haddii calaamihii waaweynaa qiyaamaha Ama qoraxdu ay madax ka soo baxdo ama meeshay u dhacayso ay kasoo baxdo, maxaa la ogolaan maayo. Aw kasabat fi iimaaniha khayran, ama iimaankeeda maxaa la hore usoo shaqaystay, khayr samaysatay, markii uu tabartii uu arkay oo wixii dhammaadeen buu leeyay aamantu, sidii Fircawn uu yiri maxaa alaana horaa u diidaysaa le waad qasayta qumta min almufsidiin, horaad u diiday ood mufsidiin noqotay. Marka waxaa haddan xaqiiqadii baad aragtay. Marka waxaa weeya ilaa qof mar nafta laga baxinaayo calaamadaha soo baxaan, waqtigiisa waa dhamaaday. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, subana waxau yiri: halaathun idaa kharajna, saddex hadday soo baxaan, laa yanfacu, anfici mayso, nafsa naf, iimaan waa rumaynteeda, lam takun aanay ahayn, aamanatii rumaysay, min qabl horay. Saddex shay hadday soo baxaan, haddii qofkii markaa rumeeya waxba laga dhegeysan maayo. Okay, oo bas kasabat fi iimaaniha khayran, ama iimaankeeda hore usoo shaqaystay, Ilahay u rumaysay oo maxaa lahay camal wanaagsan samaysatay. Duluucu shamsi min maqribiha, markay qoraxdu kasoo baxdo meeshay u dhacayso, khalaas waay, haddii towbadaasi waa dhammaatay. Wadajaal, hadduu dajaal soo baxona, albaabka towbada way xirantay. Wadaabat lardi, daabada soo bixi doonta waxay dadka calaamadeyn doontaa, kufri iyo gaal iyo muslim calaamadeedana, waqtigeeda waa dhammaaday. Qofka waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan waqtigii waa ka dhacay. Marka qofka muminkaa marka in aan dadaalno oon Ilaahay u tooba keenno oon Ilaahay u noqono waxa weeyaan waa laga maarmaan. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.